Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamay meel walbo adduunka ah ka joogtaano. Waa walaashiinu Mahaaruun iyo mar kaleetood. Please, kanaalkayga hadaa ka hesha, subscribe, like-ta, commentiga, dhiirigelinta waa xaggiina. Maanta waxaa inoo wadaa qiso oo la magac baxday "Hubsiino Hal Ayaa La Siistaa". Qisada marka sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Gabar ayaa jirtay. Gabadhi markaa nin ay jecleedaa jiro ayada oo dooqeeda ah, oo astaamahaas hadduu leeyahay ay ka hesho, astaamihii ayada jeceshahay. Ninkii way weysay. Siday u raadinaysay ada 40 sanay ku gaartay. 40 sano markii gaartay, marka dadkii waxay dhahayaan khalaas, iyo walaalaheed iyo khalaas, waa way weynaataa, caadadina way ka tagi rabtaa, nin raba ma lahan, nin intay ka keenay. Ayadina niyadiyaa ka jabtay. Waxay istiri, nin yar ma guursan kartid, ceeb waaye. Bes uun iska gaadgaad nin naagtiisii soo furay iyo mid naagti ka dhimata iyo oo adig kula eg oo isku da'aad tihiino. Adiga maalintii dambe nina waxay ka baratay internetka. Ninkii wuxuuba leeyahay astaamihii ay sheegaysa dhan, calaamadihii ee wada jecleed, ninkii dooqeeda ahay oo noqday. Ninkii dooqeeda ahay markuu noqday ninka, marka naagay kala tageen, laba gabdhoodna wuu dhalay. Labada gabdhood marka asagay la noolyihiin, gurigiisay kula noolyihiin. Labadii gabdhoodoo baray, markuu baray jaa gabdhihii waxay bilaabeenbo inay huruufaano. Waa marka waa iska dhaafay tiri, waxbaba meel kama soo qaadinay tiri. Ninka oo isku sii fiicnaanay, familigeygaan baray, wuu iga soo doontay. Marka gabadha waxaa la dhashay wiil oo khamriga cabo, oo adiga maqaadiraadka isticmaalo, dembiyo oo galay, xabsiga loo geeyey. Marka wiilka haddii ninkan loo sheego amuu gabadha nacaaya isdheheen, walaalaheed iyo waalidkeed waxay go'aansadeen in la dhaho wiilaa jiro oo nala dhashay, laakiin Canada uu ku maqan yahay. Beenaa la sheegay inuu wiilkii Canada ku maqan yahay laga dhigay. Gabadhii ninkii way isguursadeen. Gabadhii guur raaxa le meeshay ka sugaysay, raaxa ma jirto. Gabdhihii waxay tiri hooyadooda weekendiga ee lasoo joogayaan. Hooyadii intay weekendiga ku maqnaay ee gabdhihii ku maqnaayeen, hooyadii way soo waray kusoo daldalay. Waxay leedahay, naagtaasaytiisaan ha ogolaanina, adiga hooyo ilmaheeda soo dirdirayso. Gabdhihiiyo waxaa imaanaya tiri oo weji kala leh. Shantii maalin markaan ka dhaqay tiri xumaantii, haddana weekendigii wadanayay tiri meeshii ayagoo haddana wejigooda bedelan yahay imaanayaan. Anigii meeshaan isdhahayay tiri nolol raaxa la gal, waxaanba galay tiri nolol xoogaa cariiri ah. Anigoo sidii ah oo guurkaygii 2 sano kasoo wareegatay, walaalkay xabsigii waa la fiiriyey, nin fiican oo noqday. Awalna dembi weyn xabsiga lagu geeyey ma jirin, muqaadaraadkaas iyo dembiye yaroo galay ee ahayd. Wiilkii xabsigii oo kasoo baxay. Xabsigii markuu kasoo baxay, marka gabadha familigeeda famili faqiir ah waaye, ninka guursadana nin taajira waaye. Marka walaalkii wuxuu maqlay walaasha nin taajira guursaday, oo la soo hadla, abaayo, nin taajira ku guursadaa maqlay, lacag intaas dhalaan kaa rabaa oo inaa isiisid. Markaasi lacagta sidee yeeleysaa? Meelaan ku furanaya oo business ah. Ninkeedii marka inay u sheegtay isku daysaa markasto walaalkeed inuu oo Canada ku maqneynin, inuu xabsi ku jiray inay u sheegtay isku daysaa, way ka cabsataa. Marka taleefano marka usoo diraa walaalkii, way kala dhudhuumanee, taleefankii hoos kula hadlee. Markii waxay tiri inuu taleefanka ku hadla, albaabka iiga soo galo, taleefanka waa damiyay tiri isla markii zam. Ninkii wuu shakiyey, shakiyaa galay, wuu shakiyey. Lacagta ay ka codsanaysana wuu ka shakiyey tirada badan. Lacagtii uu siiyey. Waxay tiri walaalkeeyaa meel isku ballansanay, lacagtii waa soo siiyey. Marka dambe walaalkay marka waxaan ku ogaayay tiri inuu saaqid iska ahayo ama wixii ku laabtaan is iri, waxaa sheegaysa run miyaa? Ha abbaa, waa ku tusaaya oo yiri itus. Adreesoo iisoo diray, meel oo suuq ah oo adreesoo iisoo diray. Meeshiiaan ugu tagay. Marka meeshii markii adreeska oo iisoo diray jaa, ninkii wuu isoo dabagalay tiri. Ninkeedina wuu soo dabagalay, asigoo isdhahay naagtaa markay aragtay taleefonkay damisaa, lacagay kaa qaaday oo tiro badan, intee geysay? Wuu soo dabagalay. Markaas wuxuu u imaaday gabadhii oo ku faraxday walaalkeed inuu run sheegayo oo walaal fiican noqday oo shaqaysanayo. Markay aragtay ee ku faraxday. Walaalahana hab way is siin karaan.
Markay ismacsalaameynayeen ee hab is siiyeen, markay hab is siiyeen loo ninkii dhinaca kale uga soo baxaye, gabadhiyo wuxuu qaaday laftay qaadoo jibiyey, wou dilay. Ninkii wuu yaaban yahay. Wiilkii oo gabadhii la dhashay, ilaa ninka walaashiis guursada ma yaqaana, mogtahay. Wuu yaaban yahay, muxuu ninkan u dilaa walaashay, maxay ka hadlaysay adiga? Wuu dilay, wuu caayay, wuxuu yidhi qax baa tahay, naag oo iyadoo la qaba qaraabanaysaa tahay, waa ku dalaaqay, saana ma kaaga harayo, maxkamadan kusoo saaraa. Asoo isdhahay gabadhii fadeexay ee maxkamad soo saar. Marka gabadhii ciddeedii ku laabatay, waatanaa ka taliyay tiri, natiijadii beentii aan sheegnay maanta waatanaa natiijadanay dhashay. Gabadhii maxkamadoo soo saaray. Maxkamaddii markay imaadeenbo ninkii aa la socdabo, ma xishoonayso maxkamaddii haddana la imaatay ninka jeceelkeeda ah, naag xishoonaysa ma ahan. Qaadigiia markii dambe wareystay, wuxuu ku yiri ninkan maxaa isku tihiin, ninkaaniti aadane soo wadata maxay tahay? Qaadiyo horta ninkan warkayga ma dhegeysanay tiri, hadduu i dhegeysa lahaay wax wuu fahmi lahaay. Ninkan aa ujeedidna waa walaalkay ila dhashay, guurkaygii markaan guursanaya ninkan aan been u sheegnay, walaalkay xabsiyoo ku jiray, marka sidaasay arrinta u dhacday. Ninkii wuu ka shalaayay, saamaxnii, icafi, dembiyaan galay, waa kaa qaldamay. Mayay tiri saaxib, dalaaqdii ina i dalaaqdid lee jirto. Qaadigii wuxuu ku tiri, qaadii aniga go'aanaan qaatay, ninkan qalbigooygii woo jabay, moraalkaygaa jabay, mana soo laabanayo sidoo ii caayo ii fadeexaystay, sharafteydina ha ii soo celiyo, dalaaqdeydana ha i siiyo. Adi gabadhii ninkii woo la siiso, woo sii baryay, woo sii baryay ilaa adiga muddo oo adiga lasoo xadidin oo daba socda inuu furow diiday. Markii dambeetood mayay tiri, mayay soo istaagtay, sidii uu ku furay gabadhii. Walaalkeeda iyadana business ee dhinac ugu darsatay, ayadii walaalkeeda isla shaqaysanayaan. Marka gabadhii nin laanaa ku dhacday, laakiin maxay heshay? Walaal garab istaagan ay heshay. Walaalkeeda wuxuu kusoo baxay nin fiican oo maasha Allaahi ah. Marka qisada sidaasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.